Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ka daafuray mashruuca horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dugsiyada. Mashruucaas oo ay fulintiisa iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo Baanka Adduunka ayaa ahaa mid lagu tababarayay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada ka jira gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey tababarka mashruucan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh, Cali Dhuux Cabdi Yuusuf.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta ka wasaarad ahaan inaynu maanta halkan ka daafurno tababar maamulayaasha iyo guddoomiyaasha dugsiyada loo qaban doono oo soco doonaa 6 cisho, inba ay qayb geli doonto biidni illaahi ilbaari. Waxaan rajaynayaa muddadaa kooban aynu halkan joogno inay ka faa'iidaysan doono. Waxaa kaloo farxada inuu tiimka Fiimo ugu mahad celinaynaa. Waa maalintii koowaad ee gobolka Daadmadheedh tababar intan leeg lagu qabto. Awal Burco iyo Hargeysuun baa lagu qaban jiray. Waxaad halkaa ka dareemaysaa inuu gobolkii soo baaxad ballaaran ayuu soo koraayo. Iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa tiimka. Maamulayaasha iyaga waxaan kula dardaarmayaa uun maalintii ugu horreysay maamulayaal intan leegaa isku timaado weeye gobolka, inay kala faa'iidaysataan, wixii idinka dhimanna aad ka kala faa'iidaysataan, tababarkaana aad ka faa'iidaysataan. Shaqooyinka laydiin diri doonana, shaqooyinkaa kolley nin kastaaba waa ogyahay. Waxa ugu weyn waxa weeye in dugsiyadii hoose dhexe gobolka qayb ka mida, badankooda dugsiyada hoose dhexe, kab la sii doono, kabkaasoo tirada iyo ardayda tiradooda lagu qaybi doono. Maadaamay meesha kab iyo lacagi timaadana, isla xisaabtankaa meeshii wuu sii badanaya. Waxaan kula dardaarmayaa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Qof kastaaba waa mas-uul, waxa uu loo dhiibay bay mas-uulu ka yahay. Weliba hadday lacag sii gashana way ka sii daran tahay. Waar waxaan idinkula dardaarmayaa uun in waxaa yaree iskuulka la siinaayo loo ilaaliyo oo ammaanadaa la xifdiyo oo iskuulkii si ay gasho ayuunbaa idinkula dardaarmayaa. Annaga ka wasaarad waxbarasho ahaan, maadaamaanu gobolka uga mas-uul nahay dugsiyada, waxaan ballan qaadaynaa iskuul kasta inaynu ku dabageli doono, ku jeegaray doono qarashkaa loo dhiibay, wixii lagu yidhi ku qaba ma ku qabtay mise kumuu qaban.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Dayib, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Nin ciidanaan ahay anu, laakiin waa dadaal wanaagsan oo inoo soo kordhay. Dadaalka caynkaasoo kaleana de in aad iyo aad gacanta loogu adkeeyo oo la wax ka soo baxaan, midho wanaagsani ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Sidaa uu idinla dardaarmay odaygu, waxaanu idin leenahay hawshaa iyo dadaalka iyo hantidaa inoo soo korodhayba de ha la hanto.
Waxaynu midho dhalkii gurba taabannay ama se aynu bilownay siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo aynu durba midhaheedii dhadhaminay. Siyaasaddaas waxay ahayd in kor loo qaado ama horumar la gaadhsiiyo gobolka. Horumarka malaa inagu si kale inuu naqaanaaye, horumarku wuxuu ka yimaadaa marka waxbarashada la kaabee, caafimaadka la kaabee, biyo la hele, waxaasoo dhan la isu geeyo ayuu horumarku yimaadaa. Intan looga hore oo ka socota waxbarasho ama se magaranaysaayey intaasoo iskuuloo dakhli la siinayo hore maynaan arag. Waa waxbarasho, waxa weeye horumarkii madaxweynuhu siyaasaddiisa ahayd ee wadajir iyo waxqabad. Waxaan leeyahay maamulayaashaan kula dardaarmayaa, saaka waxaa laynaga laayeyba arday baa laynaga laayay. Markii horena inta yaraynu haynaaba inuu qiil balayn. Saakana waxaa la leeyahay iskuul kasta oo arday keena dhaqaale wuu kordhaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax ilahay loo mahadnaqa weeye. Waxaan leeyahay dhaqaalahaa yaree laydinku dhiibaya ardayda ilaalintooda horta waa lambar kow, waa mas-uuliyadda koowaad. Waxaa kaloo la doonayaa waxbarashadii in kor loo qaado oo meeshii ay ka soo baxdo arday tayo leh.
Kolley maanta waa maalin weyn oo farxad ah, maadaama intaasoo maamulayaala iyo guddiyadii iskuulka iyo qaybii kale iskuul ka socota la isku keenay oo laga hadlayo mashruucan ah in la horumariyo waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Halkaa waxaa markaa ka muuqata xukuumadda hogaaminayo madaxweynaha qaranka Wadajir iyo Waxqabad ee qaybteeda waxbarashadu inay dirdaba saartay muxua toobiyihii qaaday ahayd in la horumariyo waxbarashadii sektarka waxbarashada qaybtii ku aadanayd.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Oodweyne.